Asalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay, weliba natiijooyinka kulamadii xalay tole la ciyaaray iyo weliba waxyaabaha kubadda cagta ugu waaweyn ee saaka, iyadoona aan idinkaga heyno wax badan. Barnaamijka intiisa badanna waxaanu kusoo qaadan doonaa wixii xalay ka dhacay kulanka dunida, kulanka dhulka, kulanka ugu xiisaha badan dunida, kulankii Clasico, kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku joogjoogsatay ama ku istaagtay ama dhulka ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Runtii Real laba qeyb, qeyb hore iyo qeyb dambe oo kaafiya kala dheeri ayay ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana sidaa ayay finalka ku gaartay. Halyeyga garoonka Suarez oo isagu badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax badan oo ku saabsan kulankaasi, taariikhda iyo weliba rikooradii laga bartay ayaan sidoo kale ku maqli doontaan. Waxaan sidoo kale idinkugu haynaa taariikh cajiiba oo ka dhacday kulanka, islamarkaana muddo tan iyo 87-dii ugu dambeysay. Haddaba Real Madrid oo ku doodaysa inay rigooro lahaayeen, sidee ayay ku dhici kartaa, islamarkaana maxaa ka macquula ayaan idinkugu haynaa. Wax badan oo ku saabsan kulankaasina waan idinkaga sheegi doonaa. Haddaba barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa hadaladii laga yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, muxuu ka yiri guushan? Sidoo kale muxuu ka yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari? Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu oo isaguna ka hadlay guushan. Sidoo kale waxaa ku eegi doonaa barnaamijka Saaki Maxaa Cusub qaar ka mid ah kulamada horyaalka Premier League oo la ciyaaray, kooxaha waaweyn oo wada ciyaaray, min Arsenal, sidoo kale City, Liverpool, Manchester, Chelsea, intuba waa ay fakadeen oo waa ay daadiyeen. Kuwana goolal fara badan oo jawaana ah ayay daadiyeen, halka kuwa kalena iyagu ay goolal ama ciriiri ay ku fakadeen. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Daawadayaal, meel walba joogtaanna waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan meel walba joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Qaybta hore barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa guushii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Merengue ama Real Madrid. Blaugrana ayaa ciyaar xiisa badnayd waxay ku booqatay islamarkaana ku ciyaartay garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Kulanku waa mid aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo wada sugay. Ciyaar ahayd mid wax badan kala duwanayd qeybta hore iyo qeybta dambe, taasoo si weyn loo wada sugayay. Qeybtii hore waxay kusoo idlaatay 0-0, iyadoona qeybtii dambe ciyaartu wax badan isbadashay. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Malakiyiintu kubataysasho iyo weliba weerar fursado intuba waa ay sameeyeen, laakiin nasiib daro waa ay ilaashteen Katalaaniyaanku shabaqooda. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa difaaceeda adkeysatay, inkastoo qadkeeda dhexe uu liitay qeybta hore, laakiin haddana waxay la soo baxday kooxda kubadda cagta ee Katalaniyaanku qeybta dambe weji ciqaab iyo arxandara leh. Haddaba daqiiqadii 50aad ayaa kubad uu Ousmane Dembele kasoo shaqeeyay, islamarkaana counter attack ahayd, waxa uu dabamariyey Luis Alberto Suarez golayaha kooxda kubadda cagta ee Malaki, ninka caanka ee Navas. Mar kale 19 daqiiqa kadib goolkaasi uu isagoo daqiiqadii 69aad shabaqa dhex dhigay Luis Alberto Suarez, laakiin kubaddaasi waxaa iska dhaliyey Varane oo isagu difaaca kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta ah. Suarez ayaa gool goolkulaad ah ama penalty kusoo xiray, kaas oo isagu Lionel Andres Messi uu siiyey kadib markii Suarez lafsadiisu uu Casemiro ku taabtay goobta ka caagan in laysku taabto. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sidaasi waxay uga adkaatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid uga gudubtay, iyadoona sidaa ku gaartay finalka. Waxaana kani ay ka dhigan tahay in Barcelona 95 jeer ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale 51 jeer ayay barbaro galeen taariikhda kulanka Clasico. Sidoo kale ciyaartu waxay ahayd 3-0 semifinalka koobka boqorka. Dabcan koobka boqorka hore waxaa loo oran jiray koobka generaalka oo ahaa Generaal Frankihii xukumi jiray wadankaasi Spain. Barcelona ayaa sidoo kale waxay gaartay rikoor cajiiba, kaas oo iyadoo ah islamarkaana aan la dhigin tan iyo 1987-dii. Waxaana sidaasi Barcelona ay ku jiiftaa finalka koobka boqorka, iyadoona sugi doonta kooxaha Valencia iyo weliba Real Betis tii soo baxda. Sabtida iyo sidoo kale Clasico kale Real Madrid ay ku martigelin doonaan, islamarkaana waxay ciyaarta ka dhici doontaa garoonka Bernabeu, laakiin waxaa la sheegayaa inay bixi doonaan islamarkaana ay dib usoo noqon doonaan. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Haddaba wax badan ayaa laga bartay, rikooro cajiiba. Waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ahaa Lionel Andres Messi iyo weliba xidiga kale Busquets oo iyagu saftay kulankoodii 35aad, taas oo ay ku noqonayaan kuwa ugu badan ee Clasico saftay, islamarkaana haatan matalaya safka kooxda Blaugrana. Waxaa hore ugu horeeyay Andres Iniesta, kaas oo rikoorkoodii ay burburiyeen markaas oo isagu 34 lahaa. Haddaba Katalaaniyaanku wax badan ayay ka qabteen garoonka, islamarkaana qaybtii dambe waa ay shaqaysteen. Radio Marca ee wadanka Spain ayaa wuxuu ku waramayaa in Real Madrid ay xaq u lahayd, islamarkaana loo xisaabin rigoore, kaas oo la sheegay in lagu galay Vinicius Junior oo isagu garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta, kulankaas uu ka hortagaya kooxda kubadda cagta Blaugrana semifinalka koobka boqorka. Ciyaar xiisa badnayd oo xalaytoore ka dhacday qalcadda Santiago Bernabeu, ciyaar xiise badnayd waxay ahayd mid kamid a kuwii loogu daawashada badnaa. 13 daqiiq markay ahayd, kubad uu isagu gudaha rigoorada lagu taabtay xidigan, islamarkaana uu taabtay ninka reer Burtuqiis Nelson Semedo, ayaa la sheegay in garsooruhu uusan dhigin, islamarkaana uu kasii socday. Khabiir ka mid a kuwa ka howlgala idaacadda Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxauu ku eedeeyey garsooraha in Semedo uu isagu xidigaasi gadaal ka taabtay Vinicius, islamarkaana aan la siinin kooxda kubadda cagta Malaki rigoore ay lahaayeen. Sidoo kale garsooruhu marna muusan arkin, hore ayuuna usii socday. Sidoo kale ciyaarta ayuu sii waday, waana laga diiday isagoo la amray inuu kaco oo uu ciyaarta ciyaaro. Kulanku haddaba wuxuu ahaa, waxay ahayd mid ka mid a ciyaar xiiso badnayd, iyadoona wax badan laga bartay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka caanka ee Santiago Solari, ayaa isagu si murugale uga hadlay kulankan, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay waxyaabihii ku dhacay iyo sida looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Malaki. Wuxuu sheegay in qeybta hore ay si weyn u ciyaareen, islamarkaana kooxdu ay dadaaleen, balse qeybta dambe ayuu sheegay in qaladaadkii qeybtii hore ay galeen lagu ciqaabay. Waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Malakiyiintu in wax badan ay sameeyeen qeybtii hore, fursado, weeraro iyo weliba wax badan oo garoonka gudihiisa ah, laakiin wuxuu sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki in qeybta dambe ay wax badan sidii la rabay aysan u ciyaarin, islamarkaana lagu ciqaabay qaladaadkii ay galeen. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka caanka ah ee Ernesto Valverde, oo isagu warbaahinta la hadlayay, ayaa isagu waxa uu sheegay sida uu u arko kulanka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Clasico ay kaga hortagtay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Katalaaniyaanku ayaa markoodii lixaad oo xiriira waxay iska xaadiriyeen finalka koobka boqorka, sidaas oo ka dhigan afar gool ayay sidoo kale ku gudbeen, iyadoona marka laysku daro wadarta 4-1, markaa oo Malakiyiintu gool ay kusoo dhaliyeen guriga reer Catalan ee Camp Nou. Valverde oo isagu la hadlayay warbaahinta, islamarkaana jarada Marca ay xiganayso, ayaa waxa uu sheegay in iyagu qeybta hore wax wanaagsan ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weerar, kubadaysasho iyo weliba joojinba intuba ay ku fiicnaayeen, sida uu isaguba qabo, islamarkaana uu qirayo in Real Madrid qeybta hore wax badan ay samaysay. Waxa uu sheegay in xidigahoodu wax wanaagsan aysan sameyn qeybta hore, islamarkaana ay ahaayeen kuwa daalan oo aan wax badan ka sameynin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu sheegay in qeybta dambe aysan iyagu ka wanaagsanayeen, islamarkaana Suarez isagu uu go-aamiyey goolka koowaadna. Waxa uu sheegay in wax badan uu ka bedelay garoonka, islamarkaana iyagu uu siiyey fursad, sidaasna ay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka caanka Ernesto Valverde, in ay dadaaleen xidigahoodu, islamarkaana mirahooda ay gurteen. Waxa uu sheegay in ciyaar xiise badnayd ay ahayd, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Katalaaniyaanku in iyagu ay ahaayeen gacanta sarreysa oo qeybtii dambe go-aamisa ciyaarta. Haddaba Luis Alberto Suarez, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, go-aamiyaha ciyaarta, oo isagu wax badan ka hadlay kulanka Clasico, kaas uu kaga sheekeeyey siday ahayd natiijadii iyo qeybtii hore qeybta dambe siday u kala duwanaayeen iyo wixii guud ahaan uu ka sameeyey garoonka Santiago Bernabeu oo aad moodo garoon uu isaguba leeyahay. Waryahankan oo isagu la hadlayay warbaahinta, islamarkaana TV-ga beIN Sport ee Qatar laga leeyahay isagu la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in ciyaartu ahayd mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana wax badan oo xiise leh, islamarkaana loo xiiso ay ku jireen. Waxa uu sheegay in fursado badan ay abuureen qeybtii dambe, islamarkaana ay dadaaleen. Sidoo kale goolka Varane uu isagu sheegay in uu ahaa mid uu kasoo shaqeeyay, laakiin ugu dambeyn Varane loo qoray. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inay u gudbeen finalka, islamarkaana ay raadinayaan sidii koobab ay ugu Guuleysan lahaayeen xil ciyaareedkan. Mar laga weydiiyey naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay ka baqayeen Suarez, Messi iyo weliba haddii waxaasi ay wax ka jiraan, ninka caanka ayaa waxa uu sheegay in Barcelona ay haystaan laacibiin fara badan, haddii maalinka Leo ay tahayna uu kooxda caawinayo, islamarkaana xidigan uu yahay mid wax badan u qabtay kooxda kubadda cagta ee Katalaniyaanka. Weeryahanka reer Barca ayaa waxa uu isagu sheegay in wax badan ay ogaayeen in ay fursado badan heli doonaan, islamarkaana masaaxooyin badan ay heli doonaan marka goolka ugu horeeya ay dhaliyaan. Waxa uu sheegay in muhiimad ama qiimo gaara uusan uga dhignayn finalka koobkan, laakiin wuxuu sheegay in 6 ilaa iyo 5-tii sano ugu dambeeyey finalka ay gaarayaan, haatana ay rajeynayaan in mar kale koobkan ay qaadaan. Sidoo kale hadafkooda wuxuu sheegay in koobabka waaweyn uu yahay horyaalka iyo weliba UEFA Champions League. Ninkan ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey in isagu in badan la eedeeyay, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey uu kooxdu caawinaynin. Wuxuu sheegay in maalinku maalintaada ay tahay kooxda aad caawinaysa, islamarkaana golal markaad dhalisana midaad helaysid garab istaaga iyo taageerada cushaaqda. Geesta kale, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu wuxuu ka hadlay guusha ay gaareen xidigihiisa Barcelona ciyaarta finalka ay ku gaareen, islamarkaana semifinal uga gudbeen Real Madrid, markaasuu 3-0 ay ku dubteen garoonka Malakiyiinta ee Qalcadda Cad. Dhiga Katalaniyaanka ayaa dhigeeda Malakiyiintu waxay 3-0 kaga adkaadeen ciyaar xiiso badnayd oo lagu qabtay garoonka Santiago Bernabeu lugta labaad ee semifinalka koobka boqorka ama koobka generaalka hore loogu aqoon jiray. Haddaba Bartomeu oo isagu bartiisa gaarka ee Twitterka war soo dhigay ayaa waxa uu sheegay: "Ka bilow Santiago Bernabeu ilaa iyo dhammaadka koobka boqorka." Waxay ilaa iyo dhammaadka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahoodu markoodii lixaad ay gaarayaan finalka, waxayna u dagaalamayaan sidii ay koobab ugu guuleysan lahaayeen. Waan u hambalyeynayna. Hadalkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu oo isagu jeediyey hadal uu ku dhiiragelinayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta iyo weliba, cafwan, Barceloneska iyo weliba guud ahaan xidigaheeda. Haddaba waxaa lasoo bandhigay qiimeynta laga sameeyey kulanka Clasico iyo xidiga walba waxyaabihii ay kala heleen. Haddii aanu ka horeyno Malakiyiinta, Keylor Navas, golhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxaa la siiyey 5.5, iyadoo sidoo kale Dani Carvajal 6.8 la siiyey. Raphael Varane ayaa 5.5 helay, Sergio Ramos 5.8 ayuu helay, Sergio Reguilon ayaa isagu 7 helay, Casemiro 6.1 ayuu helay, Toni Kroos ayaa isagu 6.6 helay, Luka Modric 6.5 ayuu helay, Vinicius Junior 7 ayuu helay, Karim Benzema 6 ayaa la siiyey, Lucas Vazquez 6.9 ayuu helay, Gareth Bale 5.8 ayuu helay, Valverde 6.2, halka Marco Asensio 6.1 uu helay. Halka Barcelona xidigaha ugu fiican ay ahaayeen Andres Stegen iyo weliba xidiga kale Luis Alberto Suarez. Stegen 8.2 ayuu helay, Nelson Semedo 6.9 ayuu helay, Gerard Pique 7 ayuu helay, Lenglet 7.4 ayuu helay, Alba 7 ayuu helay, Busquets 7 ayuu helay, Rakitic 7.3 ayuu helay, sidoo kale Roberto 6.7 ayuu helay, Ousmane Dembele 7.3 ayuu helay, Lionel Messi 7.1 ayuu helay, halka ninka ugu badan uu yahay Luis Alberto Suarez oo 8.7 helay. Dadka bedelka kusoo galay ee Vidal ayaa 6 helay isagu. Sidoo kale waxa uu helay Arturo Vidal 6.1. Xidiga caanka ee Philippe Coutinho isaguna 6 ayuu meelaha la wareegaya. Haddaba rikoor aada iyo aada u xun ayaa loo qoray kooxda kubadda cagta Real Madrid mar kale. Kulankan waxa uu ka mid yahay ama guuldarada soo gaartay ayaa ka dhigan mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee kasoo gaartay koobka boqorka. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loogooda sugayay. Ciyaartu waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badnaa ee dhacay. Sidoo kale waxaa loo qoray rikooro iyo waxayna ka mid noqotay guuldarooyinka ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid loo diiwaangeliyey. Kuwa ugu waaweyn ee soo gaaray haddii aanu eegno taariikhda, Athletic Bilbao ayaa 1913-kii 3-0 uga adkaatay, iyadoona Barcelona 5-1 uga adkaatay 1926-kii oo Real Madrid ayaa looga adkaaday. Real Sociedad 4-0 ayaa uga adkaatay Real Madrid. Madrid ayaa looga adkaanaya 88-dii. Kooxda Tevez ayaa 3-0 uga adkaatay Real Madrid 94-kii. Barcelonana 3-0 waxay uga adkaatay Real Madrid sanadka 2019-ka. Haddii aanu eegno, waxaa jiray kulamo kale oo laga ciyaaray horyaalka wadankaas Ingiriiska. Waxay ahaayeen kuwo aada u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ka adkaatay, iyadoona ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Wixii goolal ahaa uu Juni ku jira ayay daadiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, walow Kulanka kale la sugi doono goolashaasi. Mesut Ozil ayaa 4 daqiiqo furtay, isagoona kulamada ugu dambeeyay baryahan xidigan uu ka maqnaa 4 daqiiqo gool qurux badna ayuu dhaliyey. Sidoo kale Mkhitaryan oo isaguna baryahan kooxda ka caajisna ayaa 2-0 ka dhigay daqiiqadii 70, daqiiqadii 27aad. Sidoo kale Koscielny ayaa 3-1 ka dhigay 47 daqiiq markay ahayd. Sidoo kale Aubameyang ayaa sidoo kale 4-1 ka dhigay 59 daqiiq markay ahayd goolka kooxda kubadda cagta Bournemouth. 2-1 waxay ka dhigeen daqiiqadii 30aad, halka Lacazette uu soo afmeero oo 5-1 uu ka dhigay daqiiqadii 78aad. Southampton 2-0 ayay Fulham kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2-0 ayay Tottenham kaga adkaatay. Pedro ayaa daqiiqadii 57aad dhaliyay, halka Trippier uu isaguna gool iska dhaliyay daqiiqadii 84aad. Haddaba kulamada kale waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Solskjaer wiilashiisu waa la celin laayahay. Manchester United mar kale ayay waxay dubteen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tareenkoodu baryahan cidda uu cid hor istaagi karta waa yar tahay oo Liverpool ayaa kasoo adkaan wey. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea ayay isku soo dareen oo soo jabjabsadeen. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar ayaa 3-1 kaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Romelu Lukaku ayaa daqiiqadii 33aad dhaliyay goolka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Mar kale Lukaku ayaa labaystay daqiiqadii 52aad. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa Ward wuxuu u dhaliyay daqiiqadii 66aad gool, iyadoona Ashley Young uu soo xiray ama dilay rajada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace daqiiqadii 83aad. 3-1 ayaana ku adkaatay oo guul u muhiima kooxda, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool wixii goolal ahaa ay daadisay. Kooxda kubadda cagta ee Watford ayay 3-0 kaga adkaatay. Watford oo iyadoo waqti qurux badan ku jirtay ayaa laga adkaaday. Sadio Mane ayaa laba gool dhaliyay daqiiqadii 9aad ayuu bilaabay, 20 daqiiq markay ahayd ayuu labaystay. Origi ayaa isagu ninka timaha raamaraamaha leh ayaa daqiiqadii 66aad 3-0 ka dhigay, ninka timaha raamaraamaha leh weeyaan. Van Dijk ayaa 79 iyo 82 raacsaday 5-0, laba Van Dijk, laba Sadio Mane ayay sidaas kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku adkaatay. Man Cityna hal gool oo rafaade oo cariiriya ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sergio Aguero ayaa daqiiqadii 59aad kaga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee West Ham, waxaana sidaas uga gudubtay kooxda kubadda cagta ee Man City kooxda kubadda cagta ee West Ham. Haddaba kulamadaasi ayay waxay ahaayeen. Haddii aanu eegno goolalinta, markaanu fiirino cidda hogaaminaysa iyo weliba wax badan ayaa iska bedelay. Sergio Aguero ayaa 18 goolle, sidaas ayuu kaga hormaray Maxamed Saalax oo isagu 17, 16 waxaa leh Aubameyang, 15 Harry Kane ayaa soo maraya, Sadio Mane 14 ayuu soo garguuranaya, Eden Hazard 12 ayuu leeyahay, Raheem Sterling wuxuu leeyahay 12, Lacazette 12 ayuu leeyahay, Pogba 11 ayuu fadhiyaa. Sidaas ayaa loo kala sarreeyaa goolalinta. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar oo iyadoo baryahan le cajiiba ayaa tababaraheedu waxa uu ka hadlay guusha ay gaareen iyo sida uu u arko. beIN Sport ayuu la hadlayay, isagoo sheegay in guushan ay ahayd mid cajiiba, islamarkaana ciyaartu si weyn u maamuleen, waxaana ay ahayd banaanka, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Sidoo kale Van Dijk ayaa isaguna wuxuu ka hadlay siday ugu faraxsan yahin, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd ciyaarta ciyaar aada u qiimo badan. Guud ahaan inta ayaanu ku joojinaa barnaamijkeena Saaka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idin leenahay sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.